الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cilad farsama igaga dhacday, mid baan dhileeday, ma garanaya kan inuu saxmi doonayo in kale. Network miya iga xun? Yaa isiinaya go ahead oo ku jira? Bismillah. Waxaan rabaa inaan saddex kelmadood wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo nimanka la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq. Baa waxaan rabaa inaan fariin iyo talo halkan u mariyo. Waxaana rabaa inaan u sheego waxa maanta ay guranayaan inay yihiin midhihii 33 sano ay beerteen iyo dhaxalkii ay ku hogaamiyeen nimankii mujrimiinta ahaa ee boqol jirada ahaa ee beenta la noolaa ee SNM la odhan jiray. Qof walibana waxa uu beerto buu dhaxlaa. Nimankaa waxaan rabaa inaan waaniyo oo waano walaalnimo iyo muslimo iyo derisnimo siiyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo ergada DDS ee tagtay SSC Khaatumo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan fariin u diro, codsi iyo weliba talagelyo ah culimada Soomaaliyeed. Marka codkaygu clear ma yahay? Haddaad imaqlaysid, runtii waan jeclaan lahaa inaad go ahead isiisid. Aad baan kuu salaamayaa Mustafa Raxo, waad mahadsan tahay. Niman yahow Soomaaliyeed iyo habla yahow iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxay dadka Soomaaliyeed iska inkireen ama ay iska ilowsan yihiin. Nimanka la yidhaahda reer Sheekh Isxaaq ama iyagu Somaliland isugu yeedho oo Somaliland isu yaqaana, waxa ay Soomaali badeen iyo waxa ay Soomaali bareen oo maanta iyagu ay midhaheedii guranayaan baa waxaan rabaa wax ka mid ah dadka inaan xasuusiyo. Hadday Soomaalidu dowlad lahayd, dowladduna markeeda horeba waddanka mid khasab ku qabsatay ay ahayd, inta badanna Soomaaliya ay ka hortimi oo ay la dagaalantay oo dowladdaa la burburiyey oo dowladnimadii Soomaaliya iyo khaladkii waddanka laga galay, ama jabhada ha ka galeen ama dowladi ha ka gasho, khaladkii Soomaaliya ka gashay, Soomaaliya wada gashay oo dunida oo dhan ka dhacay oo la rabay in la yidhahdo cafallahu camaa salaf, nimankaasi waxa ay Soomaali bareen baan idiin sheegay ah. Nimankaasi kama hadlaya anigu lama xansuuqin iyo waa la xansuuqay iyo waa la laayay iyo lama layn, anigu doodaas maanta kama hadlayo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego asmadan maanta nimankan ku dhacday iyo aafadan haysata iyo inay maanta iridaha soo xidhteen inaanay ahayn waxay cidi ku samaysay, laakiin ay yihiin waxay gacmahooda ku samaysteen. Sidaa markaan idin leeyahay, nimankani waa nimanka aa og tihiin oo adeegsaday oo taariikh ka dhigtay qofka Soomaaliga dilkiisa. Waa nimanka Ilaahay jannadiisa ku bannaystay oo isku sharfa inay mujaahidiin yihiin, li'anna dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed bay laayeen. Dowladda Soomaaliya ma aha reerka keliyahoo la dagaalamay, mana aha reerka keliyahoo ay dowladdii Soomaaliya laysay, mana aha reerka keliya oo jabhad samaystay, laakiin waa reerka keliya ee taariikh ka dhigtay ay ku faanaan oo ka dhigtay waxay Ilaahay jannadiisa ku mutaystaan oo ka dhigtay waxa qofka bini aadamka ah lagu sharfo inuu yidhaahdo SNM baan ahaayoo halkaasaan kasoo jahaaday oo halkaasaan kusoo shahiiday. Waatuu lahaa nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, Abwaangaariye, maruu la yaabay dadkaasi mansilada iyo garaadkooda, wuxuu yidhi maanse uu tirinayaba, hadda ma xasuusta, waxaa ku jirtay: haddii aad gaaranow wax kale saa aad garan weydid, estii gudahaan ahaayoo waxaad tirahdaa riban beri gees ka riday. Certificate-ka Hargeysaad qofka lagu sharfo waa inuu SNM qaraabo la ahaa ama aabbihii ahaa ama adeerkii ahaa. SNM waxay Soomaali u aqoonsatay cadowgeeda.
Waxay gubtay oo dabka saartay astaanta Soomaaliyeed ee buluugga ee shanta gees ah. Waxay cadowga koowaad ka dhigatay qofka Soomaaliga ah. Waxay muwaadinka labaad u aqoonsatay qofka Amxaarka ah. Inta aan idiin sheegayo waxa anigu aan alifaya ma aha, laakiin wuxuu ahaa waxay Soomaaliya markhaati ka tahay oo ay daawanaysay. Waxay tarxeeleen qof kasta oo Soomaali ah. Waxay badaha ku celiyeen dadkii qaxoontiga ahaa ee ka soo barakacay Yeman. Intaas Soomaalidu way daawanaysay oo waxay lahayd, "Warbal nimankaas waxbay tirsanayaa, sidaa inay soo dhaamaan iska daaya." Waxay ku qorteen calankooda oo ka dhigteen national heestooda inay yihiin dad birta calashiday oo dadka cuno oo dadka nolosha ku diirta, iyaga oo la hadlaya dadka iyagu marka ay u dowladaynayeen oo ay u yaqaanaan darafyada. Waxay sanka ka qabsadeen Soomaali, waxay gubeen astaantii Soomaaliyeed, waxayna sheegeen oo iska dhaxleen inay yidhaahdaan, "Waana la necab yahayo, waana la dilayaayo, nolosheenna laga xun yahay." Markii ay Laascaanood ka bilaabatay asmadii mudaaharaadkii lagu diidanaa, 2 casho markay socotay, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Daarood baan ugu soo duulay." Waad xasuusan tihiin oo rikoorka ummadda Soomaaliyeed waa ay ka buuxdaa wixii uu ku hadlayey ninkii la odhan jiray ina Cali Waraabe, wixii uu ku hadlayey ina Waran Cadde, wixii uu ku hadlayey ina Kaahin, wixii uu ku hadlayey Boobe, wixii ay ku hadlaysay Adna Aadan. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Waxaanay ogayn oo aanay isweydiin oo aan meel la ugu qorayn ereyada ay isticmaalayaan saamaynta mustaqbal oo ay ku yeelan doonto iyaga laftooda. Cali Waran Caddiya, Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwaa ciilka leelmeeya, nimankaa cuqdadu buux, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwa cararayee diiday ee cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyaha u sida ee gadaya ciiddooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen oo ictiraafka ay doonayaan waa cadceeddumay. Waa taariikh la soo maray taas. 30 sano durbaankii la tumay oo mardami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay, oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday, oo u darayaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay. Wixii qowmaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay, ciidan lagu dayray, dariiqyada Ilaahay xarrimay, sharafta loo doontay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldooniya ku dhacay, xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlan ah xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii diintii iyo dalkayga baan waqay diirad ku hayaa. Durey iyo durey iyo intay dunidu soo joogtay, annaga iyo dilaaliinta Yurub daawo ma lahayn. Abiidkeen waxaan diidanahay waan ka diriraa, weligeen dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaasi waxay yidhaahdeen, "Soomaali ma rabno, laakiin yaan rabnaa? Amxaaro." Waad ogeydeen Siilaanyo caawa inaga hooseeyaa, ninkii Soomaali daciifiyey oo halaagay Malla Zanaawi, habeenkii uu bakhtiyey "Annaguu naga dhintay" buu yidhi, walow aanu keligiis ahayn ee ay weheliyeen dhammaan inta Soomaali markaa hor fadhiday, ay ka dul ooyeen xabaashiisii, laakiin ereyga uu isticmaalay wuxuu ahaa, "Annaga ayuu naga dhintay." Nimanka maanta ay isku dilayaan kililka shanaad ee Ugaadeen iyo Daarood iyagoo ay ugu magac dareen, laakiin dadka Soomaaliyeed dowladda kililka ay u yaqaanaan, waxay ahaayeen nimankii dhallinyaradooda iyo gabdhahooda iyagoo garbaduuban ay ka qabqabanayeen Hargeysa iyo Burco oo ay u dhiibayeen Malla Zanaawi. Waxaan tegey oo xaadiray 2016 Hargeysa.
Ilaahay baa iga hadlayna subxaana wa tacaala. Nin meyda baa laga helay Hargeysa dhexdeeda, cusbitaalkaa la dhigay. Waxaa la yidhahdaa la garan maayo, yaa garanaya, lama garanayo, lama garanayo, lama garanayo, lama garanayo. Reer hebelow, bal idinkuna soo eegare. One week kadib baa wargeys ka soo baxaa Itoobiya lagu soo qoray in ciidamada sirdoonka Itoobiya ay sarkaal ONLF ku dhex dileen Hargeysa. Intaa ogaadeen kama hadlin, axna kama odhan, kamana aargoosan. Waxa maanta dhacaya oo kililka ka dhacayana ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Dagaalku markii uu bilaabmay oo Laascaanood ka bilaabay, waxay yidhahdeen New Bolis baa nala dagaalamaya, Daarood baa nala dagaalamaya, Mareexaan baa nala dagaalamaya, Laylkasaa nala dagaalamaya, Ogaadeen baa nala dagaalamaya, Daarood baa nala dagaalamaya, G20 baa nala dagaalamaysa, G31 baa nala dagaalamaya. Waxaan la aqoon oo xanuun ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo ummadda qof kasta oo Soomaaliya oo dhegaysta caloolxumo ku riday ayay nimankaas taarikh ka dhigteen iyo been iyo faan. Waxaa loo diiwaangeliyey oo ay yidhaahdeen qofka kaga dhex hadla Somaliland meesha loo yaqaano wax Soomaaliya la yidhaahdo waxaa loo aqoonsanayaa, bay yidhaahdeen, qof caqiidada kiristaanka ku faafinaya Somaliland. Intay nimankaasi waxa akhriyayeen oo waxa ay qorayeen oo da'yartooda waxa ay u sheegayeen, culimmadoodu waa ay daawanayeen, culimmadoodu waa ay daawanayeen. Kama ay reebin inay ku yidhaahdaan war nacaybku ma bannaana in la faafiyo. Kama ay reebin inay yidhaahdaan dhiigga islaamka shuhado laguma noqda ee hadalkaa iska baandheeya. Ya isla weyni iyo kibir iyo arkiwaah iyo faan iyo Soomaali nacayb. Wuxuu yidhi nin la yidhahda Yuusuf Garaad, muddo aan dhoweyn oo ina Riyaale meeshaa xukumay baa dadka Soomaaliyeed laga raafay Hargeysa iyo Burco. Wuxuu yidhi madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, qofka Soomaaliga Hargeysa iyo Burco jooga sidee baa loo garanayaa inuusan Somaliland ahayn? Miyaa la haybsanayaa? Miya qofka ma qola baa tahay qofka la odhanayaa? Oo ficlan dee qola baa tahay baa la odhanayaa. Waana wixii ka dhacayay Laascaanood oo aad arkayseen oo Soomaaliya waa daawanaysay. Inta nimankaasi waxaa samaynayeen Soomaaliya waa ay daawanaysay. Annaguna haddaanu aqoonyahan lahayn iyo haddaanu askari ahaynba, waxaana iyagaa dilay, waxaana shaqaalaysiistay, wixii kalena fasax bay ku maqnaayeen. Haddaanu soo laabannay oo annagu Ilaahayna soo celiyey subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu dulmiga iyo kibirka iyo qooqu bato limit buu leeyahay, limit buu leeyahay aanu dhaafi karin. Haddii aanu soo noqonnay oo aanu dalbannay in xorriyadna loo siiyo masiirkayaga iyo dhulkayaga oo la diidayna, waxaa ka dhacaya.